Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Soltelco oo runtii halkan inoogu qabatay xaflad tartan Qur'aan carruurta da'doodu ka yar tahay 12 iyo wixii ka waabsan. Marka waa markii koowaad ee carruurtaa yaryar ee dhallaanka inagu aynu idhaahno dee tartan loo qabto. Kolley anigu intaan garanayo intii hore way isku sii daysnaan jirtay, laakiin waa u gaar. Waxaanan odhan karaa way heleen godkii. Sababtay u heleenna waxa weeye kuwa ugu baahida badan ee in tartan loo qabtaa ay tahay waa carruurta yaryar weeye. Waana min baabi tashjiic calaa xifdi kitaab illah, ilahay kitaabkiisa inay xifdiyaan ayaa lagu dhiiri gelinayaa. Waana wasiilo fiican oo sharci ah oo qaayadii aynu u soconnay iyo yoolkeennii ina gaadhsiinaysa. Runtii wakhtigu ma saamaxaya inaan wax badan ka sheekeeyo. Keliya halkan waxaan u imi in aan ku faraxsanahay inaan cabbiro tartankan. Shirkaddana waxaan leeyahay sida halkan looga duceeyey Allah idin barakeeyo idinka iyo tartan labaadna waanu ka nimiyo aan idinku bishaaraynayo oo dowladda hoose ay qabatay oo qur-aanka ah baanu salaadkii casar dabadiisii soo qabanay oo tartan baanu ka nimi. Iminkana tartan baanu u nimi. Marka min tartan ilaa tartan baynu ku jirnaa. Dee waxaan u malaynaya waddanku beri dhow inuu tartan isugu bixi doono. Waanan ka wasaarad ahaan runtii annagu aad iyo aad iyo aad baan arrimaha noocaas ah ee ay bulshadeennu qabsanayso, shirkadii ku tartamayaan, xukuumaddii hoose, dowladda hoose ay inoo bilowday, dowladda dhexena hore bay u waday oo madaxweynaha qaranka ayaa musaabaqada ugu weyn ee dhammaan gobollada oo dhan ay ka wada qayb galaan. Waxa wey inoo qabta bisha Ramadaan baana lasoo gebagabeeyaa insha Allah, dhowaan baa iyadana la shaacin doonaa. Marka waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa halkan culimmada mar walba heeganka u ah inay tartankaa qabtaan oo iyagu dadka kala saaraan oo u jilib xidhan oo si mutadawicnimo ah hawshaa u qabta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa rag iyagu ku caanbaxay inay musaabaqaadka had iyo jeer ale agaasimaan, oo Cabdiraxmaan Aadan Shire iyo ay ka mid yihiin iyo rag badan oo kale oo runtii hawshaa abaal weyn ku leh ummadda. Dee sida halkan laga sheegay, ogaada magaaladeennana waxay noqotay ama waddankeennu wuxuu noqday waddan qiblo u ah qur-aanka kariimka ah oo dadku ay iminka yimaadaan. Iminka Jaamicat Alqur'aan Alcadiim baa halkan laga wadaa, waa ogtihiin, jaamacadda Geeska Afrika oo dhan ugu weyn xagga qur-aanka oo dhismaheedu socdo. Musaabaqadii qiraa'aadka oo tii halkan lagu qabtay, culimmadii caalam alislaami qiraa'aadka qaban jirta oo dhan inoo yimaadeen. Bishan hadda tagtay gudaheedna waxayna soo booqdayba dee sheekhu Cumuum Almaqaari fi diyaar almasriya wa ra-iisu lajnati muraajacat almasaaxif alustaad addoctor Axmed Ciisa Almicsaraawi, oo aa garanaysaan qadarkiisa iyo aqoontiisa, oo caalam alislaami oo dhan ay isweydiiyeen oo yidhahdeen sheekhii markii la yii meel la yidhahdo Somaliland buu joogaa, dad badan xataa magacii waddanka kor buu u qaaday. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa da'yarta qur-aankii ku baratantay. Insha Allah halkan laga yeedhin doono kaalmaha siday u kala galeen. Hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaashiina waxaan leenahay taajkii waad hesheen insha Allah. Ilaahay aakhiro kuwa taajka hela ee la saari doono Allah idinka dhigo. Kulligeenna dembigeenna Allah dhaafo iyo dembigii waalidkeen. Madarka iyo roobka inoo bilaabmayna Ilaahay barakadiisa xoolaha iyo maaragtay daaqaba Allah inoo geliyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.